Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somal Network Classroom, ahna madashaad ku baran doontaan hadduu Alla cilmiga networkinga iyo cyber security-ga hadduu Alla idmo. Waxay noo socday tutorialkii la magac baxay ama taxanii la magac baxay ama musalsalkii la magac baxay taxanaha tiknolojiyadda, ama haddan si kale u dhigana dhahno fariimaha tiknolojiyadda. Waxa aynu maanta aynu ku falanqeynaa tutorialkii 42 ama 42aad, waxaa loo yaqaano data center. Course-kan maha course madax banaan, laakiin ardaygii soo dhigtay adigu Network Plus soo dhigtay ama wixii kale la halmaan ama koorsooyin kaloo la xidhiidha cilmiga IT-ga ah ayuu noqon karaya muraajaco, laakiin ma noqonayso ardaygan hore waxaan usoo aragnaa waxay u tahay barbilow, laakiin maha course madax banaano oo aad odhan karaysa course-kaasaan dhigtay. Laakiin waa maxay? Maalin walba shayin baanu falanqeynaynaa si ardaygii ujeedadan u sameynay taxane waxa weeyaan arday baa laga yaaba meelo kale waxaa maanta isleeyahay ogow waxa loo yaqaano data center. Data center cashareen bay ku dhex jiraan, laakiin heli karma, laakiin marka videogan gooni u helo wuu kaga bogan karaya. Marka ujeedadu waxa weeyaan in ay iftiimin ay ku noqoto adaa, laakiin si baa baadhan doona hadduu Alla idmo. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano, waxaan eegi doonaa maxay waxaa loo yaqaano data center. Data center oo maxaa tahay? Horta waxaa af Carab lagu yaqaanaa بيانات المركزية, la بيانات المركزية ama بيانات المركز baad odhan karta. Waa salaalkiyo marna mudaafad ka dhigi, marna waxaad ka dhigi doontaa بيانات المركز, markan kale waxaad ka dhigaysa ismna ficliya aad ka dhigi dhimala بيانات المركزية iska dha ama بيانات المركز. Muxuu yahay haddaba? Horta data center kelmadda waa dhowr jeer waa la maqlay. Data centerkii hebel baa gubtay, data center baa la sameynaya. Data centerku waa maxay? Data centerku waxa weyn waa meel kaasoo ay kombiyuutaro server ay yaalaan, kombiyuutaro wax kaydi ay yaalaan, taasoo ujeedadeedu ay tahay in meesha aanay waxun lagu kaydiyo oo serverada log. Tusaale, shirkadda Google, siaan videoga damba kugu tustaan, shirkadda Google waxa wey waa shirkad intaasoo xoog oo kala duwan ay serverkeeda u yaallo. Haddaba serveriska meesha loo asteeyo ee loo cumaamado ayaa loo yaqaanaa maxay? Data center. Si kale, shirkadeena Telesom markaan joogna Hargeysa gudaheeda waxaa leedahay xarun aan laga shaqeyno, laakiin ay yaalaan dhammaan xogtii ay macaamiisheeda wayso. Halka waxa loo garanaya ama magaca loo bixinaya waa Telesom data center. Marka data center mar kale maskaxdaada iyo wax kale kusoo bixina, waa meel loo asteeyey oo keliya in ay servera yaalaan xogta kaydiya. Misle fahne? Markaa tacriifkeere hoosan ee iska fudud baad iska xifdin doonta. Dad afsaan dad ku sheegtay cidna kuweydiimaysa English. Waxaa leedahay house network computer server, waa computero servera oo meel lagu magaraysa guri looga dhigay, kuwaasoo lagu kaydiyo, lagu process gareeyo, lagu kala qaybiyo xogta kala duwan. Marka waxay noqon karaysaa markaan joogno xaafadda Xidigtoo kale markaa taagantahay ilaa iyo sayladii oo kale ayay noqon karaysaa, ama meel weyn oo adugu waxay noqon karaysaa. Saad arki doona tusaalooyinka kuwa ugu waaweyn ee exampleska haddaanu qabano data centerada ugu waaweyn oo kale aanu kasoo baxno. Waxaan eegi doonaa waa 10-ka data center ugu waaweyn, mid walbaaba inta cabirkeedu leegyahay, mid walbaaba inta uu cabirkeedu leegyahay. Bal ilaag haddaanu iskaga soo baxno tan largest data center. Data center iska badan DC baa loosoo gaabiyaa. Hay, waxaa kuwa ugu caansan waxaa kamid ah Telecom data center oo China ku yaala, kaasoo cabirkiisu leegyahay 10,763,910 square feet. Waa inteeda waa magaalo dhane weeyaan. Waxaa kaloo kusoo xigta meesha laga maamulaana waa 100 hectar ayay la eg tahay. Adaasha qoraalkaasi akrin doono. Xarunta labaad ee data center weyna iyadana isla China ku taala, China Mobile baa loo yaqaanaa, taasoo cabirkeedu leegyahay 7,750,015 uu leegyahay. Meesha kusoo xigta waxaa loo yaqaanaa Kitial Campus oo ku taala Mareykanka ama USA, taasoo cabirkeedu maxay leegyahay? 7,750,015 square feet. Square feet haddaad usii bedelatid, square feetka haddaan ku bedelno maxay, kilometer oo kale haddaanu bedelno, aan dhahno square feet to kilometer, kilometer ahaan aan u bedelno, kilometer ahaan oo kale haddaan ku bedelno, data centerkii makaan arkeyno ahaa Kitdial ee campus ee Mareykanka ku yaala oo kale haddaan soo qaado aan arag eegno, 7,750,000-ku imse ayay uga dhigmaan maxay? Imse ayay uga dhigmaan Kilometer halkaa toddoban ka tagnay, aan dib ugu celiyo, waa toddoba, saasay ahayd. Waxay u dhigantaa square kilometer 0.7 weya. Okay, fabricate weeyaan. Intaasaa loosii qaybin doonaa, dhib male. Meesha kusii xigta waxaa loo yaqaanaa CWLI data center. Taasna waxay ku taallaa isla Maraykanka bay ku taallaa, waxaana weeyaan halka dhanka Yurub bay xigtaa. Kasoo soco, waxaa kaloo kusiigta meel loo yaqaana data center kala jira, waxaa loo yaqaana Apple Mesa data center. Adoo adaa qoraalkaasi akhrisan doona, linkigaana laga inaan description ku dhiga, haddii kalena soo dhaweyso insha Allah qoraalka inaad akhrisataan yar jeclaan laha. Taas waa taa. Data center oo kale waxaa jira shirkadda Google iska leedahay. Haddaad aragtid dhismaan siduu dhisan yahay, waa kaa. Hadaad ila eegtid, waa xaruntaa aadka weyn leh ee loogu talagalay inay serverska, waxaas waa serverski computer iyo shirkada qaar dad ka shaqeeya aad bay u tira yar yihiin, oo waxa weeyaan xadhkaa inay isku xidhaan mooyaane, iyayna mar walba eegan qalabkaasi inuu jiro mooyaane, laakiin computerna meesha ay dad shaqaalihi ay soo dhex fadhiisanayaan maaha. Xogta yaala Google videoga horan ku aragno waa 5.6 billion queries weeyaan intaasoo. Haye, waa taa, waa Google data centerkii. Tan walka xogteena, xogtay Google taalo. Halka waxaa kugu qoran Google data center, dhismahaan waa taa. Halkan waa bartii laga maamulaya meesha loo yaqaano maxay, data control loo yaqaano, data center control loo yaqaano. Dhismahaan waa taa. Haye, marka videogana insha Allah waa soo daawan doontaa, waa aad buu yaryahay, waa 2 minute. Badanaana ragga ka shaqeeyaana waa rag Ilaahay cilmi siiyey, oo badanaa Google waxay ku xulataa waa shahaado maha, waa cilmi bay ku xulataa, oo waxay ka mid tahay companiyada aan badanaa imaka aan dadka aan weydiin shahaado, laakiin ku weydiinaya your experience and your knowledge, aqoontaada iyo khibradaada ku weydiinaysa. Waxaasoo dhan waa waxyaalihii haddaan intaa kusoo celino waa badbaad ahaan weeyaan. Haddii ay meeshoo kale ay gubato kale, waa biyuhu waa inay sii diyaar ahaadaan oo aan lala sugin maxay waxaa loo yaqaana debdemiska. Video aada yar waa taa data centerkii aadka weyn leh. Badanaana waxaa lagu taliyaa meelaha data centerka, waan arki doonaa isla videoga laftigiisa waxyaalaha data centerka. Markaas le maanta data center samayso, laba midkood weeyaan. Data center cidda samaysata, shirkad gooniya data center way samaysan karaysaa, ruux gooniyana data center wuu samaysan karaya, company wuu samaysan karaya data center, dowladda data center iyana. Dowlad ma jirto data center aan lahayn meel lagu xukumo datadeeda ay dadka hayso, ilaa waxay haysaa dadka magacyadoodii, tirakoobkoodii, wadcigooda, warxaladii kala duwanaa, jawigooda, waxaas oo dhan ay dowladdu leedahay. Waxa leeyahay meel lagu kaydiyo. Meesha lagu kaydiyo ma noqonayso laba computer iska soo horjeeday, waa in xarunna loo aasaaso oo loo yaqaano data center. Maxaa lagu taliyaa daba maanta haddaa sile data center hala sameyo? Maxaa lagu taliyaa? Waxaa lagu taliyaa kow, inaad niyadda sii geyso meeshaad ka dhis locationkiisa. Locationku waa muhiim. Kawan haddaad xaafida dhexdooda ka dhex dhistid data center oo maalin qarxo, xaafadaha waa loo bay. Sidoo kale lagama dhisto meelaha aad magaranaysa ay ka dhacaan magaranaysa faldambiyeedyada iyo meelaha maaragtay khataraha, haddayna webiyo u dhow yihiin meelaha waa lagala durkaa. Sidoo kale dhismahaaga inta baaxadaadana waa laga fikiraa, oo data center yara oo aan 20 server aan ka badnayn ay u karaysan maysid degmo dhan. Waxaa kaaga filan intaa yare aad u baahantay. Scalability waxaa loo yaqaana iyaduna fees, waxaa flexibilityna loo yaqaana af Soomaaliya oo kale. Waxa weeye intay bahashaada fidsan tahay. Sidoo kale amni sugideedana waa muhiim, securitygeeda, oo waxa weeyaan data mar walba data centerkeeda securitygeeda wuxuu leeyahay xogta taalla. Xogteeda taalla hadday tahay xog muhiim oo dowlad iska leedahay iyo haddaad iskaa u leedahay, isku security samayn maysid. Sidoo kale reliability, in lagu kalsoon yahay xogtaada waa aad iyo muhiim. Sidoo kale waa inay jiraa power cooling ama dhawdaan arkayni dab baktiyaal waa inay meesha ku yaalaan. Mala socotaa? Qodobka ku xiga oo iyaduna muhiim tahay inaad niyadda gashto waxa weeya remote hands on, dadka ku soo taageeri doona ee IT technicalka ah ee si magaranaysaa remote kula soo xidhiidhaya, iyadana waa inay niyadda geliso. Oo maroo kale waxaa dhacaysa data centerkaagan ciddii xukumi lahaydba inaanad helinba, oo ay u baahato qof dabadda kaa jira ama qof qalaad oo magaranaysa ajnabi ah inuu ku qabto. Markaas aad ula xidhi lahayd inuu muhiim. Waxaa loo yaqaana reputation kale aad iyo aad buu muhiimsan yahay. Dadkaad macmiilka u tahay ee dadka ku macmiilkaana iyaduna waa muhiim. Oo tusaale data centerkaaga hadduu dad u macmiilayo Iyo hadduu iskaa u macmiilayo, hadduu dowlad macmiilayo, isku si usoo qaado. Haddii dowlad u macmiilayo, 100% waa inaad magaranaysaa iska wanaajiso adeeg aad bixinaysa. Haddaad iskaa u leedahay, waad iska sabri karaysa. Hadduu laydhku kaa tago kale, adiga laga yaaba inaad u sabri, laakiin haddii dowladdan aad data centerkeeda aad haysi, waa inaad ku dadaashana marna dabkaan u tegin, iyadoo aad laga maarmayno qalabka loo yaqaano oo aan kaga waramayno tutorialska noo soo socda, UPS, oo haddaba kaydiya. Videoga soo socda ku kulmi waxaan kula degi doonaa salaanta islaamka wayna leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.